Saacadooyin badan oo korkayga saarnaaye, xataa daankiisa xataa ma shumin, iska dhaaf wax kaleento.
Oo guryahooda labada irid leh oo ilmahooda ilmo dhalayaan oo wiilasha yaryar qabaan oo soo xaraysteen qaxootiga, waan ku soo laabanayaa. Nakafaali waan ku soo laabanayaa.
Hor fac jira fac jooga, indho fool ku yaalaan, fayow Cali oo farfoorasane, fiiley oo nin fataala u wado, faras uu nin faruuran saarin. Waryaa, maxaa loo dhihi jiray? Cimrigaadoo Raage geel dhalayo ku tusaa, cimrigaynoo Raage meel kaloo nala aadabe.
Dhalinyaray, guursada, qof muslima guurso. Zinadii waa lagu faanayaa, laga xishoon maayo. Cawradoo la muujiyo laga xishoon maayo.
Su-aal, abtigacali, weligin maartay nin intuu gabar kufsaday markuu ka dhammaysta hawshiisa ku yidhi, "Baby, kaale isoo qubay, namari waa isla qubaysanaynaa"? Markaasay ku tiri, "Waa naga tag, waad i kufsatay, waxba kugu qubayn maayo."
Heer waxaan maraynaa qofka weyn uusan beenta iska ilaalin karin. Yah, kii weynaa waxa uu doono ku dhaqmaa oo waayeelkii dhallinyaradii halkay ku jiraan. Haddaba maamadani cid aysan ku cusbeyn ma jirto. Cid kastoo ay garanaysaa waxyaabaha ay sameyso, waxyaabaha maaragtay ay hore ula soo dhaqanto waa lawada ogyahay. Maamadani in badan waad aragteen iyadoo qof ku dhegan oo sharafta adduunka horta waxa ugu weyn ee maaragtay la helo oo maaragtay lagu dhaqmo waa sharafta qofka bini'aadanka sharaftiisa. Haddaba ninkani sharaftiisa horta marka hore waa ku dhesh oo sharaftii ninkani waa ay dhimatay, waa mid mar hore soo burburtay. Haddaba laakiin arrinka taagan, maamadani beenteeda meeqa qofaa kale ku siisay? Horta marka hore soo dhawow channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay inagula wadaag. Haddaba maamadan halkaas idinkaaga muuqata muuqaaladeedii iyo waxyaabihii in badan waa loo dooda, inta la loo doodaya waa wada ogeedeen. Wax u dooday oo ilaa iyo hadda maaragtay jiro waa ay buuxaan. Horta maamadani dadka u doodaya waa ay badan yihiin, social media waa loo wada doodaya, laakiinse wax aadan ogeyn ha ku dambaabin bay tiraahdaa Soomaalidu. Arrinka lagu dambaabo maxaa waaye marka? Haddaba maamadani horta falkii ay ku dhaqaaqday fal qofka bini'aadanka dembi uu ku galay ahayd, waana wax lagu dambaabo. Micnaha yaa ku dambaabaya marka? Dadka qofkii ay qaladka ka saaraysay, dusha ka saaraysay, kasoo horjeesto maamada u doodayay. Maamada dadkii u doodayo dhammaan oo ninkii qaladka saarayo muuqaal beena ka keenayay, maanta iyagay hor taallaa. Su-aashii ahayd ereyga uu dhaha waxaa weeye: "Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma cafinayo qofkii maanta aniga been iga sheegay." Ka waran qof bilaadan hadduu sidaas ku dhaho, maxaa dhibaatadaas kuu keenaya? Marka maamadani horta marka hore dadka dhan dembiga gelisay beenteeda, waa uu kufsade iyo intee isku raacdaa. Marka weligay ma arkin qof la kufsanaayo oo kashooletiga igama furin dhahayso. Sidoo kale okiyaalaha igama furin qof la kufsanaayo oo dhahayso weligay ma arkin. Sidoo kale qof leema shumin dhahayso weligay ma arkin oo la kufsanaayo. Intee u socotaa waa la kufsanaa, see lagu shuminaa? Tan kale wixiisa xaa kaa galay, madoob badanaa oo daawo ma marsiiya miya, waxyaabo lamida. Haddaba maamadani koley gaf waa idin wada gelisay dhammaantiin. Qaar ka mida dadaan ogahay waa ay dambaajisay. Kukeedu dheeraa mira muuqaalkeeda, bal muuqaalkii la daabo. Waxaad ogaanaysaa maamadani waxyaabaha dhan ay ula jeeda ninkani ay ku haysatay iyadoo faahfaahsan. Bal muuqaalkii la daabo. Sidoo kale hadda waxay isku dayaysaa inay ilmeyso, inay isdisho, waxyaabo fara badana ka muuqato iyadoo ilmeynaysa oo ilmeynaysa isku soo duwaysaa muuqaal. Da kale reer dhani u gaftay, reerkii dhan ee beenta ka sheegaysay waa u gaftay. Bal muuqaalkeedii la daabo.
Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuur ah, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadday u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf.
Eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweeneydaas Farxiileeda ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kufsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allahu, maasha Allahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar baan leenahay.
Ilaah weyne waaxida.
Wax yar anaa hadlahaya ku darsanaya, anaa ku darsanaya. Daahirow, Daahirow, maadaama gabadha iyo wiilkiiba ay yihiin gacanteyda midigta iyo bidixdayda, haddana wiilka odagiisii anigu aan ahay. Maadaama wiilkii halkan lagu jaa'ifeeyey oo gabadha dumaashadaya oo xaaskiisa xataa ay 10 jeer isoo wacdo ka daawanayso Sweden ay degan tahay kana daawanaysay halkaa jaa'ifeyntii loo geeyey, in intaad wiilkii soo qabanno oo soo saarno qolkaa ummadda Soomaaliyeed in halkaas uu dhaarta ku maray shalayto
inaan raali gelino diyaara u naha oo soo qabataan.
Waa shirku waa xidhan yahay, waana mahadsanta, waana mahadsanta. Waxaan kaloo ku darhayaa beesha Mareexaan.
Booskaasaa u bannaan, hala soo saaro.
Wax yar baan ku darayaa, dhegaysta. Beesha Mareexaan waxaan ku dagaalanay teer iyo xalay. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay, ayaguna waa ay dhegaysanayaan. Qolka Daahir Calasow ma tegi kartid, wiilkaasna ma geen kartid baa la yidhi. Qolka Daahir Calasow yuhuud maaha. Daahir Calasow xaq si xaqa oo garsoora inuu maxkamaddii u qaaday, cidna uusan la jirin, waa inaad ku fari ogaataan.
Okay, Daahirow.
Waxaan idin leeyahay
Malay maqlaa?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aan dhamaystee. Ummadda Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo cudurka idin haya ha la iska daayo. Qofkii si shaksiya ula dagaalsan Daahir Calasow meelaha ha ka raadsado asagu, laakiin aniga yaan liigu duuftiran. Aniga qolkii aan rabo yaan fuulhayaa, xor baan ahay. Social mediahan cidi ima keenin, anaa iskeenay, Ilaahay ka sokow. Qolka Daahir Calasow waan fuulhayaa, qolalka Deenishkaan fuulhayaa, kuwa Yuhuuddaan fuulahayaa, meeshii aan rabo baan xor u ah. Marka nimanka Mareexaan oo kooniska raadinahaya oo qolalku u furan yihiin oo raadinahaya fuyuuska raadinaya, waxaad ogaataan si fuyuus lagu raadsado in ay jirto, laakiin
Xataa saacadooyin badan oo korkayga saarnaaye, xataa daankiisa xataa ma shumin, iska dhaaf wax kaleento.
Keegaas?
Yuusuf Sadiiq kufsi ma laygu suubiye? Qofka markii laskufsanaayo haddii aan raalli ka ahay.
Markii Yani kufsi qasab waay. Dadka caadi wax wada sameynaya kufsi lama dhaho, waxaa la dhahaa heshiis.
Qasab waaye. Heshiis. Xataa daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macma siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin. Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay, qofta xataa oo la kufsanaayo waa inay wax dareentaa xataa. Xataa waxba ma dareemin ani. Waayo kufsi xoogaa igu socday, kufsi ani aan raali ka ahay xataa ma ahayn. Dadaa waxay ii soo qorayaan intaasoo saacadooda lagu kufsanaye ma shumisay, xataa ma shuminin ani.
Okay. Aha. Si fiican u fahmay. Markii kufsiga dhammaaday oo kale, ma asaaskaasoo dare bax ku dhahay waa dhamaystay mise?
Xataa aqligaabadiisa markuu i kufsaday musqushoo galay oon ku dhaaranayaa kitaab Jaamac, haddii culummada xataa ay dhegaysato codkayga, waxaan masaajidka aan ku galayaa xataa markuu i kufsaday dabaalnimadiisa madax muu ka jiran yahay oo ma dad badanoo horay waddankoo jooga oo ugu soo kufsaday oo Nairobi loo keenay Waa dhici kartaa ayadana inuu aniga keligay uusan i kufsanin, waa dhici kartaa oo wadankan oo loo soo tarxiilay inuu gabdho badan oo kufsaday, hooyooyin badan oo kufsaday.
Waa caado ka tahay.
Ay caado ka tahay. Waa dhici kartaa.
Muxuu sameeyey doqonnimada?
Wuxuu igu soo biyey doqonnimadiisa inuu i kufsaday oo xoog ii sheegtay oo musqusha galay oo qabaystay. Anigana nafsadeydan ku badbaadsanaya markii lay kufsanayay. Da-aan ahay, qof weyna ahay, cunugaygaa Liibiya ku xirnaayay, afar cunugaa noloshooda aan la dabaaldegayay. Waxaan ka fikiray dabaqaas layga soo tuuraayo, dabaqaas maanta haddii layga soo tuuro naf iguma jirto.
Dabaqa markii lagaa tuurayso in ilbaabka lagaa bixiyo ma ahan.
Xataa dadkaneeto way dhuuma karaan, way bixi karaan. Ninkan wadanka uma dhalanin, Beled Xaawo iyo Baar Dheeroo iska aadi karaa, ama inuu i dilo oo tooreyda hadda la watay laygu bireeyo oo sariir hoosteeda u geli karaa.
Adi hanjabaadii lagu hanjabay waa
Baakadiisana la iigu hinjibaaday oo asiga i yiri waa ku dilaahu yiri.
Muxuu ku yidhi marka doqon?
Sariirta markii laygu dabagediyey, dharbaaxti indhaha la iigu shubay. Indhaha dharbaaxti markii laigu shubay, dareemi kartaa gacan nin dharbaaxti, laba naago isdagaalaysa meesha ma joogto. Dharbaaxti indhaha la iigu shubtay.
Yaa kugu shubay marka?
Asaa igu shubay.
Ninkii kale muxuu sameynayaa?
Kaas kale waaba taagan yahay, toorayoba haystaa. Hal maroo wuxuu yidhi nafsadaada ama wiilkan saaxiibkay ah wax allaala wuxuu rabo usuubi, haddaad diidadna inaan ku dilno aan dabaqa kaasoo tuuraynaa. Waxaa la iigu soo hadal daray Xamar waad aragtaa lay dhaha waxa ka socdo, naagaha in la kufsado aa la dilaa. Waxaan dhahay Yuusuf Sadiiqoo, hooyadaahaa ahay, hooyo Soomaaliyeed waa ku dhashay, gabarna waa kula dhalatay, gabarna waa qabtaa. Shalay waxaa igu dhiiragelisay hooyo aad itiri, hooyo aabeerka aad igu soo jiidatay yaan iri, waxaad iga dhigtay yaan iri ina aan ku dhalay maanta, waana ku dhali karaa diiniya, waan ku dhali karaa, laakiinse waa iga dhali kartaa. Hooyadaahaa ahay, Ilaahay ka cabso, hooyanimo adaa lagu dhahaa huu yiri, adoo raalli ah. Wuxuu Ilaahay igu maqlaa waa bil Ramadaan, waan soomanahay, kastuuntayda iyo gorgoradayda gacantiisa asaa ku siibay. Kastuunta iigu jirto iyo gorgoradayda asaa gacantiisa asaa ku siibay. Qofta hadday kufsi ay diyaar u tahay, ay u soo bareeratay, waa inay naagta kufsi ay ku soo baxdo, waa inay isku dhiirogelisaa, ay ninka u dhar dhigataa.
Waa naagtii ugu talagashay inay xumaan samaysa.
Haa, xumaan suubiso oo ninka rabto inay yacni maxay ahaydata ay la tumato. Wuxuu Ilaahay ugu maqlaa inaanan kufsi gurigii gabadhii aan la joogo aan ugu soo tegin, aan ninkaas kufsi aan bareer aan ugu aadin, oo awood la ii sheegtay oo daruufta la iiga faa'iidaysta anoo hooyo ah.
Okay, aha, waa lagu kufsaday.
Oo ikufsaday anoo ooynaayo, anoo qaylinaayo oo ikufsaday. Maanta waxaan wax ku raadinayo ama caanimo aan ku raadinayo wallaahi ma jirto. Lixdeeda laxaad Allaha i tiro, waxaan wax ku raadinayo ma ahayn.
Okay, kadib?
Kadib waan soo baxay. Markaan soo baxay, waa dareemi kartaa kufsiga waa laysku caaya, waa lagugu caynayaa adigoo maanta dhib ku haayo, maanta waddankaagina aadan joogin, Afrika aad joogtid. Dacwo waxaa lagu yidhi, maxaa u dacwo weyse? Ani reer Uganda ahay, reer Kenya ma ihi. Maanta luqadda Sawaaxiligii aan isku badbaadin, aan isku difaacayo ma lihi oo ma aqaani.